Axmed Madoobe oo soo bandhigay sirta Xasan Sheikh. Digniin loo diray ciidanka dowladda ee Jubbaland jooga. Xilligii isku caano-shubka oo soo dhowaaday. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa qorshaha hogaamiyaha mayalka adag ee Kismaayo jooga 15 sano. Xasan Sheikh ayaa Imaaraadka kala hadlay khilaafka Axmed Madoobe kala dhexeeya, isaga oo ka codsaday in garab weyn lagu siiyo in madasha lagu soo celiyo hogaamiyaha Jubbaland. Sida muuqata, dabinkii Imaaraadka ay Xasan Sheikh u dhigeen isaga ayaa isku dhex tuuray, waxaana bilaaban doonaa in Imaaraadka ay qorshaheeda Itoobiya in Villa Soomaaliya ay dhex marsiistaan Xasan Sheikh oo sidii hore ka dabacsan. Jubbaland waxaa ka socda abaabulka hanaanka doorashada, kaas oo khilaafaya warmurtiyeedkii madasha wadatashiga qaran. Ergo siyaasadeed oo ka socotay dowladda Kenya oo Soomaali ah, ergana ka ahaa dhinaca Madaxweyne Xasan Sheikh, ayaa tagay magaalada Kismaayo iyagoo la kulmay madaxweynaha Jubbaland oo ay kala hadleen in xiisadda la dejiyo, labada dhinacna ay kala dhex galaan. Jubbaland ayaa sheegtay inaysan xasaasiyad wadin oo wax walba ay ka socdaan dhinaca Villa Soomaaliya. Doorashada Jubbaland ayay sheegtay inay u madax bannaan tahay oo aysan cidna wax ka weydiineyn. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dowlad kale ka codsaday inay dhex gasho isaga iyo Jubbaland. Sida qorshaha ahaa in wadahadalka Kenya la qariyo oo aan warbaahinta laga soo muujin, dhanka Villa Soomaaliya ayaa sidaasi doonaysay, balse Axmed Madoobe ayaa jaanis u arkay isagoo dhex marsaday hanaanka isdoorashadiisa. Waxaa halkaasi ku dhintay rajo walbo oo wadahadallada Kenya ay waddo laga lahaa. Villa Soomaaliya wax macnaha uguma fadhiyo, haddiiba bannaanka la keenay waxa ay ku noqon doontaa nabar iyada loo adeegsan doono. Iyadoo khilaaf Soomaali u dhexeeyo dal shisheeye loogu yeero inuu dhex galo, taasi waxa ay fadeexad weyn ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Jubbaland ayaa heegan gelisay ciidanka daraawiishta, halka kuwa dowladda Soomaaliya digniin loo diray. Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa fariin la wadaagtay shacabka Jubbaland, waxayna digniin u dirtay ciidanka dowladda Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland ku sugan inaysan ka bixi karin xarumaha ay ku sugan yihiin. Askarigii lagu arko goob aan goobtiisa ahaynna inuu la kulmi doono tallaabo adag. Musharaxiinta dhowaan Kismaayo soo gaaray ayaa lagu wargeliyey in taliska booliska ay la xiriiraan. Waxaa muuqata in Axmed Madoobe uu doonayo dhammaadka bishan in uu doorasho qabto, waxaana laga warsugayaa waxa ay dowladda Soomaaliya la timaado.